Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 16-kii Sebteembar sanadkii 2017-ka maanta oo kale xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa doortay madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Haddaba waxaan miisaan saari doonaa muddadaasi sanadka ah ee uu maamulkaasi jiray. Waxaan ku samayn doonaa falanqayn iyada oo ay igala qaybgeli doonaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona odayaal iyo waxgarad Muqdisho ku shiray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shuruudihii ay maamul goboleedyadu ku xidheen baaqii kulanka madaxweynaha Soomaaliya. 16-kii Sebteembar sanadkii 2017 maanta oo kale waxaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay madaxweyne u doorteen Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana doorashadaasi ka qayb galay musharaxiin kale, iyadoo ugu dambeyn uu ku guulaystay Waare, maadaama markii labaad ee uu xilkaasi u tartamo ay ahayd oo markii hore uu kaga guulaystay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ee ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle xilkii ka qaadeen. Haddaba muddadaasi sanadka ahaa wixii u qabsoomay maamulka Hirshabeelle iyo wixii u qabsoomi waayey intaba ayaan miisaan saari doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa igala qaybgelaya, gaar ahaan xildhibaan Cabdirashiid Cabdixakiin iyo xildhibaan Cali Cismaan oo labadoodaba baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan. Xildhibaan Cabdirashiid stuudiyaha ayuu ula sugan yahay, xildhibaan Cali Cismaanna telefoonka Jowhar ayuu ku jiraa. Labadiina waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa aragtiyada dadka ku nool magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee ku aadan muddada sanadka ee maamulkan uu jirsaday, gaar ahaan uu xilka hayo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Waxaan ku hormarayaa dadka shacabka ah ee Jowhar inta aanan aadin doodda iyo codadka aragtiyada dadka kale ee ku nool Beledweyne.
Dadka ku hoos nool maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan ku nool nahay, waxaan ku hoos noolnahay dowladda Hirshabeelle. Haddana wax muuqdo oo ay qabatay ilaa hadda uguma aanan jeedin, ama amni ha ahaato ama waxqabad ha ahaato. Dhallinyaradii magaalada wax shaqay hayaan ma lahan, wasaarad shaqayso shaqo loo tegi karo ilaa hadda uma jeedno, ama xafiis furan. Maamul goboleedka Hirshabeelle hadda waxay taagan tahay hal sano ee hadda ay joogtaa xilligii la doortay Maxamed Cabdiwaare, haddana wax ka soo kordhay ama wax uu qabtay ilaa hadda uguma aanan jeedno. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda Hirshabeelle dowladaha kaleenta inay lamid tahay inaysan lamid ahayn waxaa ku daliile xafiis furan oo wasaaradda Hirshabeelle ah oo loo shaqo tegi karo ama bareses loo mari karo ilaa hadda ma hayno.
Anagoo magacayga la yidhahda Aweys Nuur Cali oo jooga magaalada Jowhar, waxaa u arkaa dowladda Hirshabeelle waxaa ka jiro iska qabsi fara badan. Iska qabsiga inay iska dhaafaan, ay la shaqeeyaan madaxweynaha, ay wax allaalay wixii oo qabsami karo oo la wada qabto. Maahay ii sheeg, Waara keligiisa waxuu qaban kara ma jirto. Marka waa inay la shaqeeyaan xildhibaanadii dowladdii. Xafiis oo meel lagu shaqeynayo weli maba aragba, xafiis furan ma jiro, wadooyinkii ciddi soosa ma jirto. Xamar inay inta dhibaa ku qabnaa wadooyinkii. Marka in lala shaqeeyo madaxweynaha keligiisa waxba ma qaban karo. Wuxuu ballan qaaday inuu wadooyinkii dhiso, ilaa Xamar inuu dhiso aa loo doorto, wixii loo doorto saas ahayd. Wax oo la qabtayna ma jirto. Maxay ku dhacay? Sanadaa la marooya, sanad kale haddana been been. Cabdiqaadir Cosoble sanaduu naga cunay, Waara sanaduu naga cunaya, mid kale haddana sanaduu naga cunaya, midkaa keentiin waxuu qabanaya lama arko. Marka waa in lala shaqeeyaa. Kan jooga hadda yaana laga bedelina, hala shaqeeya, wax la qabta si uu wax u dhiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare muddadii sanadka uu joogay waxaa u qabsoomay, xaqiiqadii markaan ka sheegno, waxaa u qabsoomay waddadii 90 kilomitir ahayd Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe isku xidhaysi uu xidhay. Intaas waa midda koowaad oo u qabsoontay. Midda labaad oo u qabsoontay, hay-adihii gobolka ka shaqey jiray ama state ka shaqey jirine inay ka go'aanaa u qabsoomay Maxamed Cabdiwaare muddadii sanadka uu joogay, iyo beerihii oo fatahaad. Intaasaa u qabsoontay Maxamed Cabdiwaare. Wax kaloo hadda aan u sheegno oo aan ku sheegno inuu u qabsoomay ma jiraan.
Maxaa u qabsoomin?
Waxaan u qabsoomin, Waxaan u qabsoomin inay jidka asfurmo, inay hay-adaha ay yimaadiin, Ilaahay beerihii in la hormariyo, fatahaaddii in laga hortago, intaasaa aa u qabsoontay macnaha.
Ma la dhihi karaa isaga iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada wada shaqayn la'aan ka dhexaysa ayay intaas ku dhacday?
Maya, waxaas wax shaqayn la yidhaahba. Ani hadda markii dhinacaas dowladda xaggeeda aad iga wareysatid, dowladda iyo asaga iyo baarlamaanba xaba ismana maan dhihi karaa, maadaama waxaa wax laga sheegi karaa baarlamaan ku sugan caasimadiisa, madaxweyne ku sugan caasimadiisa ayaa la dhihi karaa waxaas waa u qabsoomeen, waxaasna uma qabsoomin. Dadba aan ku sugnaynin magaaladoodii ama caasimadoodii lama dhihi karo, laguma sheegi karo waxaa u qabsoomay walaxna uma qabsoomin lama dhihi karo.
Waayahay, aan dib kaga soo laabanno. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadka shacabka ee ku nool magaalada Jowhar oo aragtidooda maamulkan muddada sanadka ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdi Waare aanu wax ka weydiinay. Martida stuudiyaha ayaan u imaanayaa iyo xildhibaanada igala qaybgalaya falanqayntan. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdixakiin ayaan ku hormaraya. Muddo sanad ah ayuu madaxweyne yahay Maxamed Cabdi Waare, maamulka Hirshabelle ayuuna madaxweyne ka yahay oo laba gobol uu maamulkaasi ka kooban yahay, xaruntan ay tahay Jowhar. Muddadaasi sanadka aragtidaada maxaa u qabsoomay maamulka Hirshabelle, maxaase qabsoomi waay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaalkay. Marka ugu horeysaa, runtii halkaas sano waxaan isleeyahay waxyaabo la taaban karo oo la qabtay oo badan baa jira. Waxyaabo run ahaantii.
Xildhibaan Cali, telefoonkaad noogu jiraysaa adiga. Cabdirashiid ayaan siiyey markan. Cabdirashiid, halkaas ka sii wada.
Waxyaabo sidii runtii loogu talagalay ama
Maqalka aad igu xun.
Waayahay, waa isku dayanaa maqalka inaan kusoo gaarsiin, xildhibaan Cabdirashiid.
Runtii wax badan baa noo qabsoomay run ahaantii. Waxaana xiliyadaas oo halka sano ah runtii iska jiray culaysaad badan oo sida biyobaxadii meesha la yihahdo Hiiraan. Waad og tahay in madaxweynuhu uu meeshaas ayadaa muddo joogay. Waad la socotaa in beesha caalamkaa mataqaana u qayla dhaamiyey iyo dowladda federaalka ah iyo dadka shacabka ah, ganacsatada. Runtii meeshaas waa waxa weeye maamulku wuxuu ka muujiyey dadaal xoog leh ilaa ay gaartay in madaxweynuhu asagu dadka shacabka la qaybsado culaysaadkii biyo baxada, isagoo ku dhex lugeeyey mataqaanaa biyihii, isagoo dhex inta nooc kastaba.
Waaya, waan fahamnay qaybta, haye.
Kow, waxaa kaloo soo xiga, annaga Hirshabelle ahaan runtii maana lahayn ciidamo oo Hirshabelle ay leedahay ma jirin. Waxaa noo suuragalay in magaalo madaxda Jowhar ciidamo biliis ah lagu tababaro. Insha Allah Beledweynena mar dhow mataqaanaa arrinkaas ayadana ka bilowmahaya. Waxaa ayadana sidoo kale waxaa noo suuragalay in aan meelihii sohdimaha ahay oo gobolka Banaadir aan la lahayn in mataqaanaa ayaga laftigooda dowladda federaalka aan kala wareegno, iyadoo ay yimaadeen ciidamo ay leedahay Hirshabelle oo biliisa meeshaas oo ay wasaaradda maaliyadda iyo Canshuurihii mataqaanaa gobolka, maadaama gobolku degan hadda uusan lahayn.
canshuuray ku qaadayso.
Waxaa kale oo xiga oo haddeer noo diyaarsan oon rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo welibana tandar macnaha tartankoodiina la galay, dhismihii golaha baarlamaanka, dhismihii madaxtooyada. Saasoo kale waxaa hore loo dhisay qayba wasaaradaha Hirshabelle, wasaarada ka mid a Xafiisyadoodiina horaa loo dhisay.
qaarkood waay.
Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena in ayaguna ay hadda
Marka sanadkaasi si fiicana looga faa'iidaystaad leedahay.
Sanadkaas maya, runtii waxaan isleeyahay 80% Baa wax noo qabsoontay, 20na waa noo dhiman tahay.
waa la qabtay. Waay, waxaan aadaya xildhibaan Cali Cismaan. Xildhibaan Cali, aragtidaada adiga maxaa la qabtay sanadkaasi uu madaxweynaha ahaa maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare?
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Universal waa idin mahadcelinayaa, inkastoo maqalka aad uu xun yahay. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeya muddadii uu joogo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, muddadii ay uu maaragtay madaxweynaha ka ahay in hal xaba uusan ka qabanin Hirshabelle oo maanta la sheegi karo. Muxuu ahaayey madaxweynuhu? Marka aan soo aado xagga dastuurka, qodobka 51aad farqadii saddexaad waxay leedahay waa guddoomiyaha golaha wasiirada.
Haye Cali, Cali, haddii aad maqli karto, codkaaga ayaa yaro gogo-aya. Meel qadku fiican yahay haddii aad guri ku jirto, waxoogaa meel hawadu fiican tahay ama anteenadu kugu hagaagi karto, bal u dhawaaw, halkaana ka sii wad.
See maqasha hadda?
Waa ku maqlaa, halkaa ka sii wad.
Madaxweynuhu muddadii sanadka ahayd, sida aan aaminsanahay ama ayba tahay ama uu shacabka arkayo, dowlad goboleedka Hirshabelle wax uu qabtay ma jiraan haba yaraatee, taasoo aan ma aragtay sabab kaga dhigno madaxweynaha ballanqaadyadiisii ahayd xilligii la doortay in uu samayn doono golo wasiiro oo kooban oo 15 aan ka badnayn uu ku qanciyey xildhibaanadii baarlamaanka ee xaqa u lahay, dastuurkana uu ogolaanayay inay qayb ka noqdaan golaha xukuumadda, taasoo ay maaragtay waxba ka suuro gelin. Meeshii 15 laga sugaayo oo geersiiyey 70 wasiira, taasoo ay maaragtay kaba sii dareen 70kii wasiir uu magacaabay uusan hal maalin shir guddoominin, taasoo qodobka maaragtay 51aad farqadiisa saddexaad ay leedahay madaxweynaha waa wuxuu shir guddoomiyaa golaha wasiirada, taasoo intii ay joogtay hal maalin uusan shir guddoominin. Sidoo kale qodobka 51aad farqadiisa toddobaad waxay leedahay madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ayadana wax ka suuro galay aysan jirin. Wax ciidamaha uu aysan jirin.
Xildhibaan Cabdirashiid, ciidamaa la tababaruu leeyahay. Xildhibaan Cali, Cabdirashiid wuxuu leeyahay ciidamaa la tababaray, amnigii barihii kontaroolkaan la wareegnay. Arrintaa ma jirta miya?
Wax ka jira ma jiraan. 100 ciidan oo uu isu xilqaamay taliyaha muxuu ahaayey si jeebkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka si volunteer ah ayaga ay u diyaariyeen deegaanka ahaa jira, ayagana maanta dhaqaale la'aan ay ahaay oo nin meel ku og aysan jirin oo aan ewelba aanan ahayn muxuu ahaayey qorshe laga baaraandegay iyo wixii ay xaqa u lahayd Hirshabelle. Hirshabelle waxay xaq u leedahay ciidamo booliis ah iyo ciidamo nabad sugid ah iyo kuwa birmad ah intaba. Muddadii sanadkii ahayd hal xabo uu maaragtay maanta uu ka qabtay wixii ay xaqa u lahayd Hirshabelle ma jiraan. Taasu waxa waaye xildhibaan Cabdirashiid waxaa laga yaabaa inuusan xodogaal u ahayn. Aniga ayaa caasimadii mar walba ilaa haddana ku sugan oo xodogaal maaragtay u ah.
Waay, maxaa kaloo dhaliiloo qabtaa?
Waxa la sheegayana shacabka ayaa arkaya. Marka waxaan rabaa wax ka jira male.
Maxaa kale?
Sidoo kale wuxuu ku guul daraystay madaxweynaha amnigii dowlad goboleedka Hirshabelle. Wadadii ugu dambeysay ewelba noo fureed markii la dooranayay ee Xamar iyo Jowhar ayaa maanta xiran. Dib u heshiisiintii uu ballan qaaday dhammaan wixii ka horreeyey iyo inta asaga uu joogay dagaaladii iyo maaragtay isqabqabsigii ka dhacay beelaha, wax dib u heshiisiin oo u sameeyey ma jiraan. Gebi ahaan wuu ku guul daraystay. Kuwa ugu daraay ha ahaadaana muxuu ahaaye Matabaan iyo muxuu ahaaye iyo maxaa dagaalkii ka dhacay oo madaxweynaha hal marna xataa uusan baaq u dirin, iskaba dhaaf.
Waay waay
Marka muddadii sanadka ahayd madaxweyne Waara waxaa la dhihi karaa wax allaala wixii ballanqaadyadiisa ahaa Hirshabelle wax uu ka qabtay ma jirin.
aha aha waay
Wadada u furan oo maanta aan dhihi karna keliya inuu qaadana waxay tahay amaanadii iyo ballantii uu qaaday inuu cajaladii uu dib ugu noqdo, amaanadiina uu dib ugu soo celiyo shacabkii doortay.
waay. Cabdirashiid, waad aragtay xildhibaan Cali inta uu sheegayo, wuxuu leeyahay anigaa jooga caasimaddii Hirshabeelle, Cabdirashiid ma joogo. Marka miyaadan isku aragti ka ahayn qeybaha uu sheegay?
Walaalkay, marka u horeysa, walaalkay ama saaxiibkay xildhibaan Cali Ciidey, horta caasimadda waa ogyahay, aniga asagu waana wada joognay muddada halka sana ahna. Inta uu ka maqnaa oo kale waa dhici kartaa maalmo inaan ka maqnaaday, laakiin inta badan caasimaddan wada joognay, waa caasimadda Hirshabelle, baarlamaankuna ku shaqaynaya. Marka u horeysa waxaa kale oo aan rabaa inaan taabto horta arrimaha ah dib heshiisiinta degmada Matabaan colaadda ka dhacday. Hirshabelle iyo dowladda federaalka si wada jira ayaa arrinkaa nabadayn muddo dhan baa Matabaan odayaasha dhaqanka labada beelood ee meesha mataqaan ku dirirtay ay joogeen.
Looga sameeyey. Waay
Waxaa la isla soo gaaray meel aada u wanaagsan, heshiis mataqaana hordhacaa la isla taabtay.
waay waay aha
Taas ayada halkaa iga soo. Waxaa kale degmada Cadale, degmada Cadale haddeeray ka yimaadeen wasiirkii gudaha Hirshabelle iyo gubernatorihii marka ahaa beelihii la heshiiyey.
aha aha waay, waa beelihii la heshiisiin leeyahay. Waay, xildhibaan Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid, su-aashan u baahan inaan ku weydiiyo waxay tahay, waad ogtahoo labada gobol dadka ku nool adeeg badan ay u baahan yihiin, oo hadday ahaan lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, jidadkii iyo ammaankii intaba.
Waxyaabahaas marka waxa cadoo daliisheeda lahayo.
Ma inoo sheegi kartaa hal iskuul ama hal xarun caafimaad ee uu muddadii sanadka ahayd madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdi Waare maamulkiisu hirgeliyey oo adeeg bulsho oo la qabtay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore kuu sheego, maamulku wuxuu la shaqeeyaa Wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka ah.
Waaye.
Wax kasto ama mashaariic ama horumarin ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waxaa weeye waxaa loo soo raadiyaa wasaaradaha, waxaa loo soo raadiyaa wasaaradaha dowladda federaalka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala qaadno culayska ka yimid Hirshabelle iyo culayska Hirshabelle dowladda federaalka uga yimid. Ma aha inaan Hirshabelle u qabsanno wax dowladda federaalka xaggeeda ka yimid oo ah.
Maxaa intaas loo qaban waayo?
Waxaa loo qaban waayey wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda waxbarashadu waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka ah.
Waay.
Wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda ma taqaannaa caafimaad diidmo maaha, diidmo maaha.
Marka iyagaa iyagaa diidada.
Ayaga xaggooda ayaa culaysaad waxaa ka jira ah waxyaabihii mataqana facilitieski. Waxaa kaloo soo haray, ma dhamaysan. Waxaa kaloo soo haray, haddana saasay tahay, wixii aan ka helaynay ama mataqaanaa international community-ga waxyaaba yar yar oo mataqaan sometimes ah way jirtaa.
Haye. Waay.
Hadda meesha la yidhaha magaalada Jowhara ayaa dhaweyd imtixaanaadka waxaa lagu qaadayay hay'ad MC la yidhaahdo oo takhaatiirteedii iyo waxeedii ma taqaannaa imtixaanaad lagu qaadayo, welibana ayadoo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay imtixaan u qabanaysay.
Waay. Waay. Marka waxaad leedahay culayska dowladda dhinaceedaha ee hor istaaga waxyaabaha hoosal qaba lahaa.
Wax alla wixii ay heli karto Hirshabelle wax hagara ama dibodhaca ma jiraan.
Waay. Waay.
Annaga culaysaadku meeshuu naga saaran yahay waa dowladda federaalka xaggeeda.
Waaya Xildhibaan Cabdirashiid. Xildhibaan Cali, waad ogtaho madaxweynaha uu ku celceliyey inay dowladda faragelin ku hayso maamulkiisa la curyaaminayo. Miyaan lagu garaabi karin arrintaa oo aysan kuu muuqanin culayskaasi haddiiba uu jiro in isaga uu hor istaagay waxyaabihii maamulku uu qaban lahaa?
Aad ayaad mahadsan tihiin. Aniga ma aaminsan madaxweyne annaga ayaa dooranay, xildhibaanada dowladood Hirshabelle ayaa doortay, ayaa asagaba waxaa laga rabaa inuu kusoo celiyo wax culays oo ama ka haysta federaal ama ka haysta meel kale inuu baarlamaanka kusoo celiyo. Madaxweynahan waxaan leeyahay asaga ayaa ku guuldaraystay. Ciidamada jooga Hirshabelle waa ciidamadii lagu dhisay muxuu ahaay dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaanadii Hirshabelle lagu doortay, kuwii federaalka ahay lagu doortay aqalka sare iyo aqalka hoose. Asaga uu madaxweynaha ku noqday in la abaal dar ma aha. Saraakiishoodii ayaa maaragtay kii ugu dambeeyey howlgal isagoo ku jira ayaa shalay ku dhintay. Amniga kuwa sugayay waa iyaga, ilaa haddana uu madaxweyne ku yahay. Dowladda dhexe ayayna hoos tagaan. Kuwa maalin walba ku dhinto howlgalka sameeyena waa ayaga. Laakiin waxaan is leeyahay madaxweynaha kaalintii asaga uu lahay ayuu gabay. Kaalintii la doortay durbaba asagoo aan baarlamaankiisa kala tasharin, dastuurka waxa uu ka qaban aanan fiirin oon akrin ayuu Kismaayo ka digo isbahaysi aan loo baahnayn oo aan meel inooga qoran tahay aysan jirin ayuu ka qayb galay.
Waay.
Haddana soo celin baarlamaanka waxaa danta ugu jirto maalin walba nin maaragtay laptopkiisa garabka ugu jiro ayuu ahaa.
Waay. Waay.
Wasaaradihii uu magacaabay ayaan maalinna tegin shaqooyinkooda uusan madax banaynin. Marka dowladda dhexe annaga wax eed ah uu madaxweynaha intuu noogu soo gudbiyey baarlamaanka kusoo celiyey ma jirto. Dowladda dhexe abaal ayaan u haynaa, waa tan amnigeena sugto adiga madaxweyne uu ku yahay.
Waaya.
Haddii ay cabasho jirtana in loo gudbiyo baarlamaankana uu kusoo celiyey caqabadaana jirta uu nin dhahayay ahayd.
Waay. Waaya.
Ma jirta haba yaraatee hal bulkeeti uu meel dhigay cabasho uu noogu soo gudbiyo baarlamaanka kusoo celiyena ma jirto.
Waaya Cali. Waayahay.
Sidaasu darteeda marka aniga waxaan is leeyahay madaxweynuhu wuu ku guul daraystay muddadii sanadkaa hawshiisay.
Waay. Waayahay.
Wadada u furanna waxay tahay in amaanadii iyo shacabka uu qaaday oo ahayd 6 bilood haddii aan xilka hayo wuxuu kusoo celi doonaa baarlamaanka inuu go'aankiisa qaato ayaan jeclaan lahaa.
Waaya Xildhibaan Cali. Waaya Xildhibaan Cali. Waay, waa mahadsantahay labadiinaba. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Cabdirashiid waa idin sii doonaa. Bal aragtida dadka shacabka ee Beledweyne ku nool qaarkood iyana aan eegno siday u arkaan muddada sanadkaa ee maamulka wixii u qabsoon.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqadar Cabdulaahi Faarax, ku sugan degmada Beledweyne. Su-aasha ay weydiiso ahayd maxaa u hirgalay muddada halkii sana ahay dowladdii maamul goboleedka Hirshabeelle, runtii waxaan dhihi karaa wax u hirgalay ma laha, waa negative. Waayo taasna waxaan ku dhahay jawaabteeda waa bixi karaa. Muddo hal sanaa ayay maasha maamulka u haaya mudane Waare. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Jowhar oo Hirshabeellaha 1 kilomitir oo nadaafada ama dhismaa lagama qaban. Xildhibaanadiisii ilaa hadda lama arkin xildhibaan u doodayo gobolkii laga soo doortay ama gobolka u dhashay. Dowladdiisi waxay ku mashquushay niman dan gooniya leh oo maalin Baydhabo taga, maalin Kismaayo tagaa, inuu juhdi ku bixiyo halkuu juhdi ku bixi lahay ummaddiisii oo madaxweynaha u ahay. Dhowr jeer waxaa idaacadaha ka maqalnay asigoo xaqirayo ciidamadii qaranka, asigoo xaqirayo waxqabadkii dowladda. Runtii taasna waxay ku tahay ceeb ay ku tahay inuu yani xaqiraadda heerkaas uu sameeyo. Balcad iyo Jowhar inta u dhexayso ciidamada qaranka ayaa ku dagaalamay, wiilal muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda ku baxay, dowladda ayaa qarash ku bixisay.
Waare waa xaqiriyey, dhiiggaasna waa qariyey, shaqadaas dowladda ay qabatana waa qariyey. Aniga siday ila tahay ra'yigayga haddaan ku soo koobo, waxaan dhihi lahaa ha iscasilo mudana Waare, waayo waa ku guul daraysay, waa ku guul daraysay, waana ku guul daraysay. Halkii uu ka samayn lahay aqoontiisii uu soo bartay wuxuu u beddelay siyaasad aan sal iyo raad lahayn. Runtii jahwareer oo gobolka Hiiraan hore loogu aqoon ayuu halkan sano ku jiraa, waayo weligay aniga intaan soo aqliyaysta ma maqlin xukuumad isbuuc isbuuc ama bilbil isku beddelayso. Xilka intuu hayay 10 agaasime, 10 maxaan ku dhahdaa guddoomiye degmo, 10 meel walba waxaa waaye nin iyo warqadaa la wataa. Aniga ma aqaan cidda soo siisay. Waxaan dhihi lahaa marka aniga arrintaas jahwareerkaas gobolka Hiiraan hore looguma aqoon, dhaqaalihiis waa ku filnaay, hadda dhaqaalihiina lama arko. Maxaan ku dhahdaa maamulkiisina maamul oo sal fadhiya ma aha. Waxaad maqlaysaa caawa adigoo nabad ku socda, berri waa la bedelaa, maqlaysaa hebel. Beddelkaas ayay shaqadooda taamoogiyi, hadda wax caday qabteen aniga ma arkin.
Ayaan ku taageersanahay. Soo dhowaada. Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Habi. Haddii aan ka hadlo muddada halka sanaha ee madaxweynaha Hirshabeelle oo joogay Hirshabeelle oo uu xilka hayay, waxaan dhihi karaa wax badan oo horumar ah oo wanaag ah oo la arki kara ayuu qabtay, walow ay jiraan caqabado badan oo hortaagnaay oo dhanka amniga ah, taas oo mana sheegeen caqabado ku head. Laakiin waxaa la dhihi karaa haddii la fiiriyo dhanka horumarada uu qabtay, waxaa ka mid ah guud ahaan maaliyaddii Hirshabeelle waa la mideeyey, mana sheegay si wanaagsana loo mideeyey oo maasiq ku jirin oo maasha Allah. Wuxuu sameeyey horumarada uu sameeyey waxaa ka mid ah oo kusoo kordhiyey mana sheegeen Hirshabeelle gaaskii, mana sheegay qaybtii 21aad oo aan hoos tegi jirno Dhuusmareeb wuxuu ka dhigay Buliburtaa la keenay, oo hadda waxaa loo baxshay sheegeen qaybta 27aad oo hadda waxaa laga xukumaa Hiiraan. Hay'adihii UN-ka wax badan ay qabteen oo waa arkaysay manaha gurmadkay samaynayaan oo awal mana sheegeen Xamar fadhigoodu ahay, hadda wuxuu fadhigoodu yahay Hirshabeelle fadhigoodu yahay. Waxaa arkaysay soo ugu dhiidhiyey oo dadka u garab istaagay xilligii ay manaha ay xumeed, ay biibaxadu dhacday oo waddanka oo burbur ka dhacay oo manaha sheegay deegaanka Hirshabeelle guud ahaan saameyntu ka dhacday. Wuxuu ka sameeyey mana sheegeen wuxuu adduunkii ugu cildaamiyey. Laakiin mana sheegeen waxaan dhihi karaa waxyaabaha oo ka dhiman ee hor taagan hadda oo caqabad ku ah, kow waxa uu ah mana sheegeen dowladda federaalka oo wada shaqayntii maamul goboleedka joojisay, gaar ahaan Hirshabeelle ku taagan. Runtii mana sheegeen waxaa la dhihi karaa caqabadda ugu weyn taas waaye. Laakiin ninkaas oo mana sheegeen maamulkaas madaxweyneka iyo maamulkiisaba horumar badan ay sameeyeen, waxay sameeyeen dhiirigel badan sameeyeen, waxay abuureen sheegeen jawi wanaagsan oo lagu shaqay karo oo dowladnimo. Waxay manaha ay isku dayeen inay isbeddel badan ay ka sameeyaan, taasna waa ku dhiirigelinaa, waa ku taageersannahay. Waxaan leenahay hore u socda, wixii dhimana dhammaystira.
Bismillaah, magacayga waa Nasteex Rashiid Gubaas, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Haddii su-aashii ay weydiisay aan gudagalo, waxay tahay maamulka Hirshabeelle maxaa u qabsoomay hal sano iyo bar gudahood? Waxaan dhihi karaa maamulka Hirshabeelle waxaa u qabsoomay waxyaabo badan, wax badan ay ka shaqeeyeen. Haddii ay tahay dhinacii fatahaadaha, qayb weyn ay ka qaateen. Haddii ay tahay amniga, wax badanaa laga dareemayaa. Maxay ahayto, waxaan isleeyahay wax badan ayuu kaalin badan ayuu ka qaatay. Dhinaca ammaanka aad ayay u fiican tahay, laamaha ammaanka way shaqeynayaan sida booliiska, laamaha maxay ahayto maxkamadihii, waxyaabihii oo dhan waa la howlgeliyey. Marka wax badanaa u qabsoonaa isleeyahay. Dib u heshiisiinta iyadana kaalin weyn ayay ka qaateen, weliba hal san iyo barkaan dhibaatooyin badan, waxyaaba badan ayaa dhacay, aadayna uga qayb qaateen. Fatahaadaha shaqadii ugu weyneed ee qabteen waxay ahayd fatahaadihii. Maamulka aad ayuu u shaqeeyey, dhalinyartii iyo aqoon-yahanadii iyo maxay ahayto dadkii oo dhan aaday.
Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda gobolka ee magaalada Beledweyne. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto waxqabadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle muddadii ay jirtay, runtii waxaa la dhihi karaa waxqabad muuqda oo hadda Hirshabeelle Hiiraan hadda ay ku soo kordhisay, xaqiiqada markaan ka hadalno oo aan taageero naga hayn oo hadda muuqata ma jirto. Dhinacyo badan eedaas waa ka imaanaysaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle intaan la caleemo saarin wuxuu yimid magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan lagu soo dhoweeyey. Ummaddii ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyne ama reer Hiiraan, haddii uu wax qaban waayo in ay yidhaahdaan tareenka noo jooji, gaariga meel qaldanaad ku wadaahay, gaariga waa ka degaynaahay, noo jooji idhaha, ayuu afkiisa ka yidhi. Eeddaasu marka labada dhinac waa yeelanaysaa oo Aqoon-yahanadii iyo odayaashii iyo bulshadii reer Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare intay u yeereen ma dhihin intii aad xilka haysay wax aad noo qabatay male, gaarigaanu meel qaldan ku socdaahay, gaariga noo jooji waa ka degaynaa ma dhihin. Marka taasu aaday ku leeyihiin marka ayagu oo kuma qabsanin oo ma dhihin waddo qaldaad ku socotaahay naga jooji baabuurka. Asaguna haddee maalintii la magacaabay ilaa iyo wixii ka dambeyba waxaad mooddaa Hirshabeelle waxay ka bixi la'dahay xil magacaabid iyo xilka qaadid iyo conflict ayadii dowladda federaalka. Maalintii madaxweynaha la caleemo saaray wixii ka dambeyba xiriirkooda ma fiicnaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan arkaynaa wasaarada aan bajad lahayn, waxaan arkaynaa Hirshabeelle gobolkan Hiiraan wax ciidamo ah oo Hirshabeelle ay mushaar siiso oo u jooga ma leh. Waxaa jooga booliiskii federaalka, waxaa joogta nabad sugiddii federaalka, waxaa jooga militarigii federaalka. Hirshabeelle marka ciidamo ay mushaar siiso Hirshabeelle ka amar qaato oo gobolka Hiiraan amnigiisa ay ku soo kordhisayna ma jiro.
Dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo dhammaan facilitigii loogu talagalay, inkastoo aan la wada gaarin waxqabad buuxda, dowladdana wax badan ay ka dhiman tahay waqtigeedii. Waxaan isleeyahay madaxweynaha wuu dadaalay, inta karaankiisa wuu qabtay, shaqo badan oo looga baahnaan wuu qabtay, inta u dhimanna waxaan leeyahay wuu gaarsiin karaa.
Waad dhegaysateen aragtida dadka. Mar kale Cabdirashiid ayaan aan siinaya. Cabdirashiid, caqabada ayaa tilmaamaysa, waad leedahay maamulkii ayay haystaan oo dowladdii ayay naga haystaan, taas ayaana sabab u ah in la gaari waayo. Waxaadna og tahay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, inta guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada intooda badan iyo wasiiradaba aanay ay yar tahay inta ay joogaan magaalada Jowhar ama ay ku shaqeeyaan. Maxay tahay caqabadan diidan in xaruntii maamulka la fadhiisto oo hawshii maamulkan ee halkaa laga wado halkii magaalada Muqdisho ay waktigooda badankiis ku bixi lahaayeen?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan ku hormaro xagga amniga. Xagga amniga run ahaantii waxaa welibana wakti badan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay geliyeen in dowladda federaalka ah ay 15-ka kilomitr caqabadu ka jirto inay siiyaan ciidamo dowladda federaalka oo militariga.
Cabdirashiid, tan amnigeeda Jowhar iyo Balcad waa xirantay, waad ogtahay, ku doodi mayno, laakiin su'aashan aan aadno.
Midaas mid aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Marka taas ayada ah waxaa weeye way suurageli weyday. Muddo bilay qaadatay madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku inay u fadhiyaan arrinka ayada.
Waay su'aasheeda
Waa ballanqaada la siiyey, ballanqaadkiina looma sameyn.
waxa maamulku Jowhar uu shaqay lahay
Waxaa kaloo soo haray waxaa kaloo soo haray tii ciidamada horaan rabaa inaan u laabto.
may taa waa ka jawaabna Cabdirashiid.
Magaalada Jowhara iyo Garsaalo ilaa iyo Qalimow ciidamada biliiska lagu tababaray Jowhar baa amnigooda suga.
Waay
Waxaa labada mataqaana sohodin waxaa jooga ciidamadii biliiska loo dhisay.
waay maamulku muxuu Jowhar uu shaqayn lahay?
Waxaa kale ayada waxaa kaloo soo hartay xagga shaqaynta. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ayadoo aan ku darahayo alla kacabsi, iyadoon ku darahayo inaan waxaan raba iska sheegin. Waxaa weeye wasiirada way jiraan, wasiiro Jowhar si dhaba u jooga oo badan.
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka ma joogaan aan leeyahay magaalada.
Waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira mataqaanaa waxa la yidhaahdo kuwa maqanna waa jiraan oo runtii sidii loogu talagalay, iyada oo haddii wasiir maqan yahay wasiir dawla jooga ama wasiir ku-xigeenka ay joogto oo inta badan haddana saasay tahay weli uma dhamaystir.
Waay laakiin dii madaxweynihii iyo madaxdii sare haddaanay joogin Cabdirashiid.
Waxaa kaloo soo haray arrinka madaxa sare. Waad og tahay dalku xaaladda uu ku jiro, xaalad siyaasadeed oo xasaasiya lagu jiraa, shirar badan baa la aadaa.
Waay
Inta badan madaxweyne ku-xigeenku inta uu ka soo maqnaa meesha la yihahdo marka uu arrinka amniga dowladda federaalka usoo raadiyey maahane ma jirin. Marka qasabna maaha in madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenku ay wada fadhiyaanna qasab maaha. Waxaa weeye arrimo siyaasadeed baa jira, international community wax la weydiinaya, dowladda federaalka danihii laga leeyahay loo soo raadinaya, maamuladoo shiraya la aadaya.
Marka
Taas ayada halkaasaan marka aan cudurdaar uga dhigay.
marka waay waay
Waxaa kaloo soo haray arrinka maamulada. Annaga waxaan nahay horta maamul ka mida maamulada dowladda federaalka ay ka dhisantay.
waay
Waxaan ku dan iyo maslaxa nahay maamulada si gaar annaga in naloo xukumaa sax maaha.
maamulada kale. Waay
Haddii dowladda federaalku ay dhaliil yeelato ama ay mataqaanaa ayadu xoogaa xoogaa dulduleela la arko in mataqaanaa ay maamulada iska warsadaan, war dowladda maxaa u qabsoomay, sidee wax ku socda dowladdii oo midii dadka u dhexaysay, ayadaa laga rabaa dalka horumarintiisi iyo mashaariicdiisi iyo mataqaanaa amnigii dowladda.
dhaliishii baarlamaankiina ma horgeyseen? Waay waay
Aan iska wareysano wixii dowladda ku khaldan tahay iyo waxaysan ku khaldanayn.
Horta wax isu tegniinka Kismaayo horta macnaheedu waa saas.
Maya, baarlamaanka in lagu celiyo oo laga tashtaa.
Waxaa kaloo soo haray, waxaan usoo laabtay waxqabadyadii. Cali Ciile baarlamaanku ka mid yahay, xibin baarlamaan wey, anna xibin baarlamaan baana. Wuu og yahay baarlamaanku guddiyay leeyihiin maamulada Soomaaliya ka jira. Macnaha waxqabadka sanadka rabana ka hadlo, baarlamaanka Hirshabelle, baarlamaanka keliya si dhaba oo la xisaabtamay golaha wasiirada oo wasiir wasiir ugu yeeray oo mataqaanaa mid kastaba weydiiyey dhaliisha iyo waxa uu qabo.
Ayuu ahaa le.
Haddeer wuu og yahay saas oo kale wasiiradu, wasiir kastaba wuxuu diyaariyey hindisa sharciyeedkii wasaaraddiisa.
Waay, waad ka fariisan doontaan.
Wax maalin wada dhashana ma jiraan, wax walba waxay u baahan step step.
Waaya Cabdirashiid, waxaan ku laabanaya Cali. Cali, Jawharaad joogtaa hadda, yaa ka jooga mas-uuliyiintii maamulka?
Waxaan rabaa horta inaan ku xaqiijiyo marka hore waa mahadsan tahay, xildhibaankaygana waa mahadsan yahay. Caasimada dowladda aniga ayaa ku sugan baarlamaankana waxaan isleeyahay waajibkiisa inta badan ugu gutay. Maantana waxaa jooga kusimihii muxuu ahaye gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ayuu joogay, gudoomiye ku-xigeenkii labaad. Baarlamaankana sidaad la socotiin barka fadhigii afraad wuxuu qaatay barnaamij la yihahda isla xisaabtanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Markuu ogaaday madaxweynaha in uu ka gaabiyey shaqadii loo imaday, xisaabtankaas uu ka bilaabay asaga naftiisa, guddi hoosaadadii iyo guddigii joogtadii iyo guddoonkii. Maantana wuxuu marayaa golaha wasiirada. Madaxweynaha markuu ogaaday isla xisaabtankii dhabtahay inuu ku socday iyo shaqadii baarlamaankii, ayaa wuxuu ku mashquulay waxyaaba aan loo baahnayn, shirkisaayo aan loo baahnayn, eedayn dawlad oo aan maaragtay loo baahnayn, iyo muxuu ahaa iyo waxyaaba aan maaragtay, iyo gobolka Banaadir oo asaga uusa xukumin in uu yidhahdo maaragtay amnigiisa farahu ka baxay, meeshii baarlamaankiisa uu la tashan lahaayey, lacagihii loogu talagalay amniga ee dawladda ay ku eedeynaysay markii la xisaab celinta waxyaaba loo baahan ayuu galay. Baarlamaanka waxaan isleeyahay wuxuu weydiistay sharciyadii guddiyadii madaxa banaanaa, wuxuu weydiistay miisaaniyadii iyo maaragtay habsami usocodkii dowladda inay maaragtay uu hor keeno. Intiina wuu ku feelgaroobay. Madaxweynuhu ma ahin nin u bisil. Wuxuu u maamulaa dowladda maaragtay Hirshabeelle ee shacabkii sida xafiiskii ICRC d uu ka ahaan jiray Soomaaliya wakiilka u kale ayuu maaragtay u maamulaa. Meel kasta wuxuu u dirsadaa focal pointiyo, hal bulkeeti oo meel dhigama jiro. Odayaashii dhaqanka ee sharafta lahaayay ee dib u heshiisiinta ka shaqayn lahaayay wuu beerdareeyey.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii inuu la tashto wuu diiday.
Waaya gabagabadii.
Xildhibaanadii doortay inuu la tashto wuu diiday.
Waaya xildhibaan Cali.
Markuu safar ku jiro iyo maruu albaabka intuu soo xirta maaragtay albaabkii intuu soo xirta qofna yaan liisoo daynin uu yahay ayuu shaqadiisa ka dhigtay.
Waaya xildhibaan Cali. Waa waaya.
Wax caam oo la og yahay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeellena ay og yihiin waaye.
Aad baad umahadsantahay.
Marka ma ahin wax maaragtay la qarin karo.
Aad baad umahadsantahay.
Wax yar ee laisleeyahay haddiiba ay jiraan hataa Hirshabelle waa kan waa process asaga ka horreeyey oo aan maaragtay shaqo uusa ku lahayn.
Waaya gabagabadii ayaan
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare waa madaxweynihii sidii sharafta badan aan u dooranay. Waxa keliya u furan maanta waa inuu baarlamaankiisa intuu hor yimaado, ballantii uu qaadina uu ka dhabeeyo, istiqaaladana uu kusoo wareejiyo.
Gabagabadii ayaan tegaynaa.
Si maaragtay madaxweyne samata bixin kara bulshadaas loo doorta.
Waaya xildhibaan Cali. Waa mahadsan tahay. Waayahay xildhibaan Cali, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Dakhli ayaa soo gala Hirshabelle, xildhibaan Cabdirashiid. Maamulka haba iska yaraado, Beledweyne iyo kontaroolada kale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ee ku yaala. Dee dabcan dowladduna waxbay ku kabtaa, haba iska yaraadaan. Sidee loo maarayaa dakhligaas ogaanta?
Marka horta waa mahadsan tahay walaalkayo. Runtii waxaa loo maaraya wasaaradda maaliyadda iyada oo qorshaysatay ama shaqadii mataqaanaa wasaaradda maaliyadda dhaqaalahaas uu ku xarooday qaabaysatay ayaa waxaa amar Ilaahay timid biyo baxdii Beledweyne. Meesha aan dhameeyo.
Biyo-baxdii waqtigaa kasoo
Macnaha biyo baxadu mar haddii magaalada laga baxo, isu socodkii gaadiidka gobollada dhexe iyo Beledweyne ay joogsato, dhaqaalihii yaraayo meesha laga helayo xoogaa meeshaas ayadaa culays baa ku yimid.
Muddaa kasoo wareegtay. Waa istagaad leedahay.
Waxaa kaloo soo haray wixii yarka ahayo kasoo baxayena in maadaama oo culayskaasi uu yimid, dib maamulkii gobolka loogu celiyo oo iyo baahiyaadka dadka mataqaanaa shacabka ah, waxyaabahaas in lagu dabaro.
Beledweyne Waxba lagama qaban Beledweyne, waad maqlaysa dadka.
Waxaa kaloo soo haray midii marka wasaaradda maaliyadda qorshaheedaas uu samaysan yahay, lacagahaasina akoon bay ku dhacaan. Qaabka marka loo maareeyo oo mataqaanaa loo fuliyo, runtii waa shaqo oo wasaaradda maaliyadda
Wax lagu qabto muuqda inoo sheeg, xildhibaan Cabdirashiid. Waxaasaa lagu qabtay.
Waa shaqo wasaaradda maaliyadda ay si dhaba u og tahay, laakiin anigu intaan ka ogahay haddaan kaaga sheego, runtii maamul dhan oo laba gobol waa garan kartaa.
Maxaa lagu qabtay?
Waxyaabaha oo asaga baahiyaadkiisa hoose ah
ayaa lagu qabtay
oo noocyo kala tiro badan leh.
Marka runtii dhaqaalahana soo galay iyo baahidanada waxaa badan, baahidanadaa badan.
Waa kala wen yihiin aad leedahay. Waay.
Sidaa darteed meel looga baahan yahay inuu bishii 1 milyan hesho, 200,000 waxay ka qaban kartaa.
Aha, waxba kama tartaad leedahay. Waay, aad baad umahadsan Xildhibaan Cali.
Marka
Ugu dambeyn, dhaqaalaha intaad ka og tahay soo xarooda iyo sida loo maareeyo.
Aniga intaan aaminsanahay in badan oo ka mid horta cidda laga doonayay su'aalahaas in wasaaradda ku shaqada ay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo madaxweynaha wuxuu ku guuldaraystay in la mideeyo cashuurtii dowlad goboleedka Hirshabelle ee labada gobol.
Ha, si kooban.
Mar haddii marka aysan jirin akoon ay dowladda leedahay ee xalaal ee laga ansixiyey baarlamaanka, waa midda noo diiday horumarkii muxuu ahaye dowladda la siin lahay, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay banku adduunkaba inay nagu kaalmeeyaan, ee weli caqabada nagu ah maaragtay inaan helno muxuu ahaayey financial lagu kalsoonaan karo, taasoo marna uusan isku dayin madaxweynuhu si corruption ah oo maaragtay aan loo baahnayn maaragtay dhaqaalahaas ugu isticmaalay, marna ay ku qanci waayeen maaragtay isheeg hay'adihii na taakuleyn lahay.
Dabcan waay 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 waayahay Cali,
Maantana aanu maaragtay halka aanu naalno oo aan hore uu ka waynana sababta uu asaga u yahay.
waay waayahay
Marka waxaan leeyahay madaxweyne Waare, haddii ay tahay dhaqaalihii, haddii ay tahay dib u heshiisiintii, haddii ay tahay amnigii, haddii ay tahay siyaasadii maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladdii dhexe, dhammaan wuu ku guuldaraystay.
waaya waayahay waaya, aad baad umahadsantay Xildhibaan Cali.
Muddada sanadka saraakiil badan ayaa lagu waayay halkan iyo maalo, sidaad og tahay.
Waaya Xildhibaan Cali,
Marka sidaasu darteed aniga waxaan leeyahay shacabkana wuu og yahay madaxweyne Waare wax maanta lagu tilmaami karo waxqabad uu Hirshabelle muddadii sanadka sameeyey ma jirto.
aad baad aad baad u mahadsan tahay. Labadiina waan idiin mahad celinaa. Waaye Xildhibaan Cali, waa ku mahad celinaa. Xildhibaan Cabdirashiid, waktiga oo inaga dhamaaday, hal daqiiqo wax ka yar ay.
saaxiibkay waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo, macnaha inaan u sheego, wasaaradda maaliyadda waxayna soo hordhigtay sharciyeedkii golaha baarlamaanka hor keentay, waana ansixinay. Haddaan waxba jirin oo wuxuu ay khaldan yihiin, gacmihiisu walaalkay ku ansixiyey, muxuu u diidi waayey?
Waaye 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 Cali, ma ansixisay sidaa uu sheegaya Xildhibaan Cabdirashiid?
Iwel halkaas
Ma ansixisay indisharciyeedkii maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda idiin keentay? Waad ansixisay, waad ogolaatay, soo maa?
intaan ansixinay ayaa meel lagu sheegay aysan jirin. Anaga markasta baarlamaanka wuxuu u taagan yahay isla xisaabtan.
Marka maba aada ansixin, ma aada arkin miya adiga?
Waa ansixinay baan ku idhi, wixii ay noo keeneen wasaaradda maaliyadda madaxweyne waa ansixinay, laakiin aawi waxqabadkii aawi yaa laga rabaa fulinta?
Waay waay, aad baad umahadsanta. Waaye Xildhibaan Cali, aad baad u mahadsan tahay, waa idiin mahad celinaa.
Cidda iskale waa xukuumadda, waa madaxweynaha ugu horeeyo. Wax tilaabo oo loo qaada haba yaraatee buuggaas inaan ansixinay aan ahayn ma jirto.
Waaye labadiina, waay labadiina waan idiin mahad celinaa.
Wasiirkii maaliyadda markaanu weydiinay sababahana inuu caqabad ku yahay iyo wasiirkii qorsheynta uu inuu caqabad madaxweyne ayay noo sheegeen.
Waaye Xildhibaan Cali, waad mahadsanta, waan idiin mahad celinaa. Xildhibaan Cali Cismaan iyo Xildhibaan Cabdirashiid Cabdixakiin, labadiinaba barnaamijka dabagalka ayay igala qayb galayeen. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Odayaal iyo waxgarad ku shiray Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Muqdisho ay amni tahay, lagu shiri karo, sidoo kalena aan loo baahnayn daraf saddexaad oo dhexdhexaadiya dhinacyada.
Waxaa marka communiquega ka mid ahay dowlad goboleedyada inaan caasimaddu aysan shir lagu qaban karin oo maaragtay shaki la geliyey nabadgelyadeedii. Waxaa kalood og tihiin shirarka lagu qabtay intay tiro la eg yihiin, ilaa dowlad dhowr dowladoodaa lagu dhisay, waad la socotiin. Shirar kaloo caalamiyaha lagu qabtay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexana inta ay ku shireen tirsi ma leh. Waxaad kalood ogtihiin inay ayagu degan yihiin, dowlad goboleedyada madaxdeedu waa degan yihiin, caasimaday degan yihiin. Waxaa marka wax lala yaabaa, marka la degan yahaana nabad waaye, marka lagu shiraana nabad maaha. Iyada lafteeda waxay rabtaa su-aashaas in la isweydiiyo. Waxaan marka borotaysta ka qabnaa oon diidannahay in shaki la geliyo nabadgelyada Xamar ama Muqdisho. Xamar waa nabad, waa lagu shiri karaa, horaa loogu shiray, dowladaa lagu dhisay, ammaan laysku halay karo oo lagu shiri karo ah ka jira Xamar. Taas qodob waa. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa inaan u baahannahay gacan saddexaad, taasina nama qabato, waxayna ku tahay dhabarwareen Madax bannaanida iyo dowladnimada qarannimaday dhabawareen ku tahay, ayadana sax ma aha. Waa ka soo horjeedna haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Saad og tihiin, dowladdu waxay leedahay institutionno badanay leedahay. Aqal saraa jira, baarlamaanaa jira oo aqalka hoose ah, odayaal dowladda aas-aaskeediya oo markii horeba ayagu soo unkayaa jira oo ku filan wixii loo diro oo nabadda ku saabsan. Gacan saddexaad oon ka soo gudubnay 2012-kii inaan hadda u laabanahay marka waxaa weeye waa tacaddi nagu tahay, mana oggolaa karno. Labadaas qodob ayaa ka mid aheyd communikeyga ay soo saareen dowlad goboleedu. Sidaasaan marka odayaasha dhaqanka haddaan nahay labadaas qodob nooma qalmaan. Waxaan marka rabnaa shirkan inaan ku diidno dhan labadaas qodob meesha ha laga saaro.
Laakiin magaalada Xamar weerarka ku socda inuu been yahay baan rabaa halkan inaan ka sheego. Magaalada Xamar 18-kii gobol meesha Soomaaliya midnimadeedu ay ka dhiman weyday, dhib kaleba ha jiray, waa magaalada Xamar. Waxaa yaqiin ah meesha xorriyaddu ay ka jirto oo si xora aad uga hadli karto qabiil kasta ood ka dhalatay adoo Soomaaliya waa magaalada Xamar. Adilaana idin siinayaa kookooban. Magaalada Muqdisho meel kasta ninka ka soo carar Garowe oo Cabdiweli la heshiin waayo, Cabdiweli Cali Gaas, Muqdisho soo galaa. Ninka Axmed Madoobe ay isqaban waayaan, Muqdishoa loo soo tarxiilaa. Ninka muxuu ahaa Awaare ay isqaban waayaan, Muqdisho u soo cararaa. Shariif Xasan ninka isqaban waayaan, Muqdisho u soo cararaa. Shirka jaraa'id ayaduu ku qabtaa. Galmudug ninka isqaban waayaan, ayaduu u soo cararaa. Shirka jaraa'id ayaduu ku qabtaa. Aniga idinla hadlayaa, meelo fara badan baan tegey anoo safar ah oo damcay shir inaan qabto, ninna iima diidin. Wariyayaashii waxay igu yidhaahdeen, Xamar haddaad tagto qoladanada Xamar joogta warkan way kaa qaban karaan, laakiin annagu kaama qaban karno. U fiirsayaa. Waxaa kaloon ogsoonnahay oo aan rabaa inaan sheego, magaalada Xamar nimanka hadda leh, masalan Cabdiweli Cali Gaas oo kale, ninkii shirgudoonka u ahaa nimankan, waa meeshuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waa meeshuu madaxweynaha isaga sharaxay. Nasiib darro, markuu Puntland ka soo baxay wuxuu yidhi Xamar waan gooyey. Marar badan buu yidhi xiriirka Xamar waan gooyey. Waa wax ayaan darro ah, waa wax masiibo ah. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo wax kasta oo jira magaalada Muqdisho waxaanu u ictiraafsannahay caasimaddii Soomaaliya inay tahay, waxaanu u ictiraafsannahay hooyadii Soomaaliya magaalooyinkooda inay tahay, waxaanu u ictiraafsannahay meesha keliya oo Soomaali ay ku midaysan tahay oy Soomaali ka dhiman weyday oo midnimadii Soomaaliya ka nooshahay inay tahay. Taa intaasaan uga baxayaa. Ciidamada shisheeyaa kuu soo haray. Ciidamada shisheeye waxaan isleeyahay waa naga soo urureen, Ilaahay baa naga ururiyey. Waxaa garanaysaan waxyaabaha qalbigayga ka gi'i waaya waxaa ka mid ah ee shirkii ugu dambeeyey ee IGAD ee lagu qabtay meesha la yidhaahdo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti, wasiirkii arrimaha dibadda halkaan aan taagnahoo kale taagan oo waraaqdii bilaabo saas loogu soo dhigay ayaa Gabra soo kacay, xaggaasoo kale ka soo kacay, warqadiibuu ka qaaday, mid kale u hoos dhigay, mid kale u hoos dhigay. Weli qalbigayga way ku taagnaan jirtay. Maanta waa ogtiin Gabra nooma joogo, balaayo kale nooma joogto, shirarkanaga kama qayb galaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ayadu isku soo noqoto, ayadu inay iswaraysato, ayadu inay wax isla meel dhigto.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada gacan iga siiyey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdullahi Axmed Nuur kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.